Xusni.
Wafdigan ka socday xukuumadda Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa horkacayay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, waxaana socdaalka ku helinayay wasiirada gaashaandhigga, ganacsiga, gaadiidka, dekedaha, hidaha iyo tacliinta sare. Wafdiga ayaa waxaa markii garoonka diyaaradaha Baydhabo ay ka soo degeen waxaa ku soo dhaweeyey halkaasi madax ka tirsan maamulka gobolka, degmada, saraakiisha kala duwan ee ciidamada, iyadoo ciidamada Itoobiya oo dhowaan ka mid noqday howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM salaan ay u saareen wasiirka arrimaha gudaha iyo xubnaha la socday.
ለክቡር እንግዳ በብረት ሰላም በል።
Wafdiga ayaa ugu horeyn gaaray xarunta ADC da oo ka socda shirka loogu ololeynayo lixda gobol ee koonfurta Soomaaliya, halkaasi oo soo dhaweyn ay ugu sameeyeen odayaasha iyo ergooyinka kale ee shirka ka socday. Waxaana marka hore shirka lixda gobol ka hadlay Malaaq Xasan Shure oo ka mid ah odayaasha dhaqanka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Jenaraal Maxamed Xasan ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta kala duwan ay kala kulmeen odayaasha lixda gobol shirkooda uga socda magaalada Baydhabo.
Haddii Ilaahay odayaalka iska helaan, laakiin walaa un iska sheegaana way waahaa dowladda federaalka geega siinaroog, laakiin arrimo isinka jartaan shaq lahay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdullaahi Goodax Barre waa ku intarooge gobolka gobol kale ma jeedno aynu is warannay dowladda siduu aynu siin arnay onana reer Bay siduu aynu la ernay.